Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Sida caadada inoo ahayd maalmihii ugu dambeeyey, waxaan wadnay taariikhaha ciyaartoyda sanadka nasiib ku yeeshay inay matalaan xulka qaranka dalkeena Soomaaliya Ocean Stars isreebka koobka African Cup of Nations sanada 2023 ka oo leeyihiin xulka Eswatinian. Waxaan kasoo sheekeynay ciyaartooy badan taariikhdooda ee sanadkan ku jira ee shaxda xulkeena qaranka Soomaaliya, balse maanta waxaan ka sheekey doonaa taariikhda mid kamid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan ee sanadkan matali doonaa xulkeena qaranka Soomaaliya. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Amiin Askar ayaana maanta ka sheekey doonaa taariikhdiisa. Ma ogtahay inuu xulka Etoobiya uu matali rabay, laakiin sababo awgeeda ayuu u matali waayay? Sababahaas ayaana kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale, ma ogtahay inuu haysto dhalashada dalka Norway? Sidee ugu suurta gashay in xulkeena Soomaaliya u matalo? Halka ayuu ku dhashay ciyaaryahankan? Taariikhdiisa kooban ayaa muuqaalkeena kooban maanta ku eegi doonaa. Adigoo iminka i daawanaya, nasiib aan u yeeshay inaad iminka i daawanayso, ma jeclaan lahaa walaal inaad like ii saarto muuqaalkan? Waxba kaama dhibayso like-ga, laakiin aan waxay ii tahay dhiirigelin. Haddii aad u sheegay saaxiibadaadana, waxay ii noqon doontaa mid aan ku farxo, saaxiibo badanna ee page-kayga ay kusoo biiraan. Waa ballanqaad, ilaa xulkeena uu ka ciyaarayo kulanka Eswatinian labadaba waxaan xirnaa doonaa calaamada buluuga ah. Mar walba aan muuqaal soo dhigayana tan ayaad igu arki doontaan. Waa ilaa 26-ka bisha aanu ku guda jirno. Muuqaal walba aan uga hadlay xulka, calaamadaas buluuga ayaan wada doonaa, anigoo ku dhiirigelinaya codkayga inaan maalin walba idiin soo gudbiyo muuqaalo ku saabsan xulkeena Ocean Stars. Haddaba waa kuma?
Magaciisu buuxa waa Amiin Suleymaan Askar. Waa ciyaaryahan garabka kaga ciyaara kooxda Kristiansund ee ka dhisan dalka Norway. Wuxuu ku dhashay magaalada Harar ee dhacda dalka Itoobiya taariikhda markay ahayd 1dii Oktoobar sanadii 1985-tii. Sidoo kale Askar ayaa haysta dhalashada dalka Norway maadaama dalkaas uu ku noolaa tan iyo 2 sano jirkiisii. Laacibkan ayaa doorar kala duwan loo adeegsan karaa sida daafaci khad dhexe. Wuxuu usoo ciyaaray dhowr kooxood oo ka dhisan dalka Norway sida Mosjøen oo intii u dhexeysay 2003 ilaa 2009-kii, silmada kooxda lagu magacaabo Fredrikstad oo u ciyaaray intii u dhexeysay 2009 ilaa 2012, Brann oo ka tirsanaa 2012 ilaa 16, iyadoo amaah sanadii 2015-kii amaah loogu diray kooxda lagu magacaabo Sarpsborg 08 sanadii 2015. Waxaa usii xigtay kooxda Turkiga ka dhisan ee Shanlispor oo u ciyaaray 2016 ilaa 17. Si kastaba, wuxuu sanadii 2017 kusoo laabtay kooxda lagu magacaabo Sarpsborg 08 oo ilaa 2019 ka tirsanaa. Haatan wuxuu ciyaaraa kooxda lagu magacaabo Kristiansund oo sanadii 2020-kii uu ku biiray. 36 sano jirkan ayaa sanadii 2013 go'aansaday inuu heer caalami ah ku matalo xulka qaranka Itoobiya, iyadoo la qorsheeyay in kulankiisa ugu horeeyo xulka uu ka hortagi doono xulka lagu magacaabo Niger ciyaar ka tirsaneyd isreebka koobka adduunka ee Brazil lagu qabtay sanadii 2014, balse waraaqadihii ogolaan lahaa inuu matalo xulka qaranka Itoobiya ayaan shaqeyn xilligaasi. Si walba Amiin ma uusan u ciyaarin xulka qaranka Itoobiya, waxaana sidaa darteeda loogu yeeray xulka qaranka Soomaaliya bishii Febraayo lasoo dhaafay, isagoo xulkeena matali doona bishan ciyaarta aan la leenahay xulka Eswatini ee ka tirsan isreebka koobka African Cup of Nations sanada 2023. Guud ahaan kooxuu usoo ciyaaray wuxuu u saftay 462 kulan, isagoo dhaliyay guud ahaan 63 gool.
Mahadsantiin saaxiibayaal sidaa u daawateen muuqaalkeena kooban. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani. Halkan saaxiib waa ay kula noqon kartaa. Mahadsanid saaxiib.